Bismillah. Dhalinyaroy, waxaan soo weydiiyey su-aal ah: galmada iyo siigada maxay ku kala duwan yihiin? Siigada iyo qofka hadduu galmoodo, labadaba biyi waa biyo baxaya, marka waa isku mid. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa dareemi karaa su-aashaas, laakiinse waxaad ogaataa waa wax dabiiciya iyo waxaan dabiici ahayn. Haddaad cunto qudaar ah oo fiican oo dabiiciya oo fiican oo nafaqa leh oo nutrition leh haddaad cuntid oo naftaada wax taraysa, iyo haddaad cuntid cunto qashina oo saliid iyo qashin miirada haddaad cuntid oo naftaada wax yeelaysa, labadaba waa cunto, laakiinse maxay ku kala duwan yihiin? Dee midna naftaada wax yeelaysaa, midna naftaada wax taraysaa. Marka galmadu waa wax dabiici ah oo Ilaahay dadka u sameeyey, oo waxa weeye marka hore de qofka waad waxaa ku jira isushukaansi, isdoondoon, isjacayl. De ma aha, kama hadlano naag dhilo aad lacag siisay. Naag dhilo aad lacag siisay iyada way ka duwan tahay, waxay la mid tahay siigadoo kale la mid tahay naag dhilo haddaad lacag siisid oo kale. Laakiinse waxaa laga hadlayaa ama shukaanso ama qabo naag, yani waxaa laga hadlayaa aad shukaansatay oo heshiiseen oo israbteen oo isfalgasheen baa laga hadlayaa. Taas markaas maskaxdaadu chemical nooc kale ah bay sii daynaysaa. Labada qof dareenkooda, isla sheekoysashadooda, isa soo jiidashadooda, istaabashadooda, isku neefsashadooda, isdhexgalkooda, isfalgalkooda, waxaasoo dhan waxay samaynaysaa amuuro dabiiciya oo qofkan dadkan Ilaahay isugu talagalay bay samaynaysaa. Markii aad hawshii gudataanna, hadday xitaa hawshii idaga xumaato, aad ku heshin weydaan oo wax dhacaan oo galmadii ay inaga xumaato, xanaaq baa imanaya meesha ee ma imanayso ishiifid iyo maxaa waxaan igu watay iyo isdil iman maaye. Xanaaq baa imanaya, xanaaq ah maxay sidan waxaan u khaldameeno. Xanaaquna badanaa waa iska caadi, oo xanaaq iyo jacaylku waa interchangeable baa leeyahay, waa isku, waa opposite, waa wax ismarmar isfalgala wey. Dadka isjecel waxaa la yidhahaa waa isdagaalaan. Marka xanaaq waa wax caadiya, laakiinse waxaan dabiici ahayn niyad xumid, niyad xumaantaan dabiici ahayn, qofku inuu niyad xumaado. Marka galmadu waxay leedahay ama inaad labadiinni isku dhididaan oo isku faraxdaan, oo markaad dhamaysaan dabadeed aad farxad iyo dhunkasho, inkastoo ninku mar kasta oo xitaa xawayaanka waad aragteen, digaaga kale, xawayaanka qaar baa markay isu tagaan ninku dhintaa, hadduuba galmo sameeyo u dhintaa. Xawayaanka waad aragteen oo xitaa xoolaha aynu naqaano oo kale, geelay oo kale, markuu sanadkii qooqo awrkaasi, 2 sanoo dambe oo kale uu xarkaha laga furtaayo, intuu qallalo meelaha isaga daaq tagaayo, cidna wax ma weydiiso oo lama rarto, oo neefka intuu qallalo bu sanad kabacdi buu caadi soo noqonaya. Marka mar kasta waxaad ogaataa ninka ragga wax weyn buu lose garaynaya markaad u tegisid naagta. Wax weyn baad lose garaynaysaa, waxaad markii u seexanaysid, because naftaadii oo dhan baa waxa ka baxaya, nafaqadii iyo awooddii iyo energygii oo dhan baad lose garaynaysaa. Marka sideedaba rag waxbay lose gareeyaan, dumarku waa u daawo. Waa dumarku badanaa dumarka la qabaa waa less depressive mood, waa ka farxad iyo weji iyo dabeecad wanaagsan yihiin dumarka aan la qabin. Waa wax psychological wey, waxna waa daawo. Biyahan raggu waa dee waa minerals wey. Marka topic ayaana ka bixine, waa wax dabeeciya oo marka labadii qofba u fiican, ama xanaaq yar baa soo dhexgelaya oo gebigiisaba jacayl oo aad mood inuu ka dambeeyo. Habeenku ninkuna markuu xanaaqo buu naagta u tagaa, waa dabiici, waa laogyahay. Naagtu markay ku doondoonayso waa kaa xanaajinaysaa, waa wax dabiiciya. Ama inaad xanaaqdin ama inaad farxdeen baa halkaa gelisa. Laakiinse siigada waxa weeye marka u horeysa horta maskaxdaadaad gelinaysaa. Marka waxaa kaloo jirta naagtaada habeen kasta, habeen kasta iyo maalin kasta waxaa lagu sameeyey.
Waxaa lagu sameeyey experiment, waxaa lagu sameeyey rat. Muxuu ahaa ratka? Maxaa lagu yidhaahaa ratka? Muxuu ahaa bahal jiir baa waxa lagu sameeyey dabiiciyan. Jiirkuna dadka uu kusoo dhow yahay baa la yidhaahaa, waa waxyaalaha ugu badan ee daawooyinka iyo lagu eego. Marka wuxuu sameeyey jiirkii, wuxuu sameeyey jiir baa waxaa loo keenay hal naag oo jiira baa loo keenay. Halkii naagtahay jiirka wuu kula booday, dhag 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 dhag, bil iyo meelaha markuu nagtaa maalin kasta ka saarayay. Bishii labaad laba jeer, saddex jeer buu nag nag ka siiyaa. Bishii afraad wuu ka xiisa dhacaa. Bishiibu hal mar wuu iska daynayaa, maalinta dhan wuu iska ag joogayaa, ma uma tegayo. Ama 2 maalmood markuu, 3 maalmood markuu joogo, dhag mar ka siinaya, wuu ka nasanayaa, waa naagtiisii. Laakiinse maalintii kasta haddii naag cusub loo keeno, maalintii kasta haddii naag kale cusub loo keeno, isla markiiba wuu kula boodayaa, mar qura nasan maayo. Waa wax dabeeciyana oo raggu leeyihiin oo ah moor aad naag aragtid kale oo taadii ka duwan ka xiisa dhici mayside, maskaxdaada waxay doonaysaa tanna inay u tagto, maba joogsanayso. Waxaa la mid oo kale xoolaha, geeloo kale waxaa la yidhaahaa doolaal. Awrka haddaad geeliisa isagoo iskaga fiican oo iska halihiisaas qura u taga, haddaad hal kale dabadda uga keentid, uu maalin qura u tago, maalinta labaad wuu doolaal tegayaa. Doolaashaas waxa weeye geel kaluu doonanayaa, geeliisiiba intuu naco buu tegayaa. Arigoo kale waa saas oo kale, wuu qooq cararaa. Neefku hadduu mar dhadhamiyo wax kaloo wixiisa ka baxsan, waa saas oo kale. Raggu waa saas oo kale, hadduu mar ninku barto dhilaysiga iyo naag kale inuu u taga iyo balo, naagtiisa u muuqan mayso, wuu ka xiisa dhacaya, naag kale uu doonanaya intuu u nasan lahaa. Waa wax dabiiciya. Marka siigada waxay kaga duwan tahay, iyadu u nasan maysid oo sugi maysid. Waxa weeye habeen iyo maalintii laba jeer, saddex jeer, afar jeer baad samaynaysaa. Mar allaale mar kastaa samaysin ee biyahaasi kaasoo go'aana, farxadna male, xanaaqna male, laakiinse waxaad yeelanaysaa niyad xumo. Ah, waxaan maxaan ugu watay baad oranaysaa, niyad xumaad samaynaysaa. Niyad xumadaasi psychologically bay wax ku yeelaysaa aadan ogeyn, dabeeciyan ma aha. Naag dhilaa markaa u tagtid, waxa weeye waad raadinaysaa, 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 lacag baad bixinaysaa, meel baad maraysaa, balaayo shukaansi baad gelaysaa, naagti waad raadinaysaa, lacag raadinaysaa. Marka fantasigan raadinta ah weeye waxa ku jiraan dabe raadintan baa waxaa ku jira wax naftaadu soo jiidasho oo kugu khallifan baad raadinaysaa. Raadintan weeye excitementiga iyo hungurigo dhan waa raadintan, ficilkaba maaha. Naagta markaa u tagtid dhilada qarmuun, waxa weeye wixii waad nacaysaa, waxaad soo oranaysaa, "War waxaan dibdib ugu soo noqon." Haddana 2 maalmood ka bacdi waxaa arkaysaa adigoo haddana raadinaya, because waxa weeye dabeecadda wax raadiska ee kugu jirta baa shahwe ah. Marka waa shahwe iyo jacayl. Adigu waxay u dhexeeyaa shahwe iyo jacayl. Siigadu waa shahwo, galmaduna waa jacayl. Shahwadu markaa haddaa shahwo daba orodid, weligaa iyo Allaha ka dhargi maysid. Meel shahwa ku dhammaato ma jirto. Jacaylku meel ku dhammaado waa jirto oo wixii markaad heshay jacaylka aad raadinaysid waad ku nasanaysaa, waad u nasanaysaa, waad helaysaa. Shahwada laakiinse lagama nasto. Markaad tan aragtid, mid kale, mid kale. Shahwadu waa wax imtixaana. Marka Ingiriisiga waxaa lagu yahaa lust. Lustigu marka waxa weeye 24/7 waxaana kugu qallifan shahwadan aad doonaysaa. Markaad u tagtidna waxaad raadinaysay ka heli maysid, niyad xumoon baa ku dhacaysaa. Haddana laba jir markii kuusoo laba kaclaynaysaa, haddana doonis kalaad bilaabaysaa. Markaad heshid, haddana niyad xumay kugu keenaysa. Waxaad ku jiraysaa cycle sidaasa, weligaay Allaha ka nasan maysid. Psychology ahaana way kuu dilaysaa, nafaqadoo dhanna way kaa dhammaanaysaa, iyo dee biyahan aad qubaysay waa jirkaagii iyo nafaqadaadii oo aad qubaysid. Marka waa shahwo intaa ku gubayso aad meelaad ka gaadha aadan lahayn. Marka markan aad siigaysanaysid, waxbaad madaxa ku qabanaysaa. Madaxa markaad ku qabatid naag aad aragtay ama naagaad shukaansatay ama naaga internetka ku qabatay baad madaxa ku qabanaysaa. Mar labaadkii waxaad doonaysaa naag kale oo nooc kale oo qaab kale oo inaad ku qabatid. Maskaxdaadii baad, adigiibaa maskaxdaadii Imaginekaagii baad waalaysaa, maskaxdaadii baad waalaysaa. Waxay u leedahay wax badan oo maskaxiyan ah oo xitaa xanuunadan maaragtay maskaxda ku dhacaya, boofiska iyo social anxiety-ga iyo OCD-yada iyo xanuuno badan baa laga qaadaa. Marka laba waxoo laisbarbar dhigi karo waa wax dabiici iyo waxaan dabiici ahayn, galmada iyo siigadu. Midda kale, waxaad ogaataa wax kasta aad u baahan tahay oo naftaadu u baahan tahay, hawl baa kaa xigta. Haddaa lacag rabtid, shaqaa kaa xigta. Haddaa wax guri rabtid inaad dhistid, dee awood iyo waxbaa kaa xiga. Haddaa iscaataysid, waa inaad bira qaadid, wax kasta. Laakiinse tan wax kaa xigaba ma jiraan, gacantaadaa kaa xigta. Marka wuxuu wax dabeeciya maaha. Dopamine-kaagana waxay ka dhigaysaa high, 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 sidii qof drug cunay oo kale ama iska qayilaya ama khamri, alcohol ka dhargay. Dadka nagu ragga alcoholka caba waxaa leeyahay marmar way jecel yihiin. Waxay ku jecel yihiin waa shahwada. Qofku qof shahwaani oo waalan weeye, maaha jacayl maaha. Naag miyir qabtaa ma jecla, waa naag shahwaaniyada naagta jecel ninkaas oo kale. Marka yaana topic-ga ka bixine, waa labada, waa wax dabiici ahayn iyo wax dabiici ah. Naftaada waa mid naftaada u daran iyo mid naftaada nutrition noolaynaysa. Galmada caadiga waa naftaada way noolaynaysaa, waa naxariis, ninka maaragtay wuu degan yahay, reer kale waa qalbi qoyaan, naagta ku qaylqayliso, dagaalka ayaa xanaaqa ayaa ka dhexeeya, laakiinse waa wax fiican tan. Laakiinse nafsiyan iyo jimsiyan iyo diiniyan mid kasta waa kuu dilaysaa siigadani.